Wow, wallahi bilaa faraxsana caawa aad iyo aad. Waxaan sugaba 1.9 waa xiray finally. Waxaan rabaa hadda 100,000 bisaa noo hara. Guys, come on, we can make 2 million.
Libax soo galay lo ma joogayse, waa la kala leexiyaa liini caano leelo leelo yaa leela leela yaa leela yaa leela lama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso in aad meeshan ii kala kiciso. Ha igu dhowranin, meeshan ii kala kici. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa in aan isku darno hambalyo ay ugu horeyso iyo marxabayn iyo jacayl iyo wanaag, iyo in aynu ugu darno wax yaroo talaa iyo caqli celin iyo magaranaysa adugu waxyaaba badan oo isku jiro khumkhumkooda wata. Ugu horeyn horta waxaan rabnaa in aan horta magaranaysaa aanu u hambalyeyno Samiixa Khaliil oo gaadhay 2 milyan oo followers ah. Horta qofka bini'aadanka waxaa fiican in uu bulshada kusoo kordhiyo waxyaabo aad iyo aad muhiim u ah, waxyaabo ma garanaysaa lagu cibro qaadan karo, waxyaabo ma garanaysaa wanaag ah oo lagu dayan karo. Qofku inuu horta badanaa soo gudbiyo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxa kale oo wanaagsan qofka horumar marka uu gaadho inuu dadkiisa daciifka ama dadka aan ma garanaysaa aan hoyga haysanin, cuntada haysanin, xanuunsan, waalan, inuu gargaar u fidiyo ama wax uu tari karo uu taro ayaa wanaagsan. Qofka waxay u noqonaysaa macnaha asaga waxyaabo badan ayay u taraysaa oo ay ka mid tahay inuu qofkan isha Ilaahay kaga xijaabo oo sadaqa ayay u noqonaysaa, oo sababto tahay sadaqada waxaa la dhahaa sadaqa geeri geeri furatay ayaa la dhahaa, soo maha? Marka waa wax aakhare iyo adduunba kaaga horeynaya oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka qofka bini'aadanka waxaa fiican haddii uu gaadho horumar la wada arkayo, dadkoo dhan ay indhaha ku wada hayaan, waxaa wanaagsan inuu sameeyo tallaabo la arkayo oo horumarka uu gaadhay la mid ah, oo macnaha dadka followers gareeyey ama dadka masaakiinta ama dadka magaranaysa tabaalaysan uu wax ugu tarhayo, oo qof magaranaysa dee Soomaalida meel ugu jira waa inuu yahay. Haddii kale ood influence intaad ka hesho aadan macno yeelanaynin oo dadka wax aad kusoo kordhinaysid innaba ha yaraatee aana jirin, qof wax ku fadhiya ama qiimo ku fadhiya ma ahaanaysid, mana noqonaysid, meelna ma gaadhaysid. Samiixa Khaliil waxaan leenahay horta hambalyo horumarka aad gaadhay iyo subscribe followerska aad heshay. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kaa dhigo tii dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda wax ugu tarta, iyaduna wax ku intifaacda oo aakhiriya adduunkaba wax wanaagsan ku haleesha. Allah kaa dhigaan u leenahay. Dadku isku wada mid ma aha. Qofka marka bini'aadanka markuu horumar gaadho, dadna way ka naxaan, dadna way ku farxaan. Soo marka dadka kolley ku farxay ee wanaagga jecel waa dadka soo hambaliyey ee dee la wada arkay. Dadna ayagoo isgaranhaya oo caan ay yihiin ayayna haddana usoo hambalyeynaynin oo aanu jeclayn inay 1 milyan gaadhaa tiriye inay hadda hal qof oo followers ah ay hesho. Ta kale, qofka bini'aadanka inuu influence hesho, inuu influence helo waa ay fududahay, balse inuu wax wanaagsan la imaadaa waa ay adag tahay, oo ay sababtu tahay wanaaggu waa loo dhashaa ee la iska keenkeen ma aha. Marka videogan kolley Samiixa Khaliil ayuu ku socdaa oo si toosa ayuu ugu socdaa. Waxaan rajeynayaa in aad u share garaysaan oo u geysaan waxyaabo badan oo dardaarana oo wanaagsan oo aan jeclaan lahaa in aan u sheegana waa ay jiraan, balse isma haleeleyno oo ma aan u malaynayo inaan ishaleeleyno, kadibna sidaas aan u malaynayo inaan lagu sheegi doono. Balse videoganna intaas ayuu ku egyahay oo ku dheeraan maayo. Tan iyo intaynu kulmi doona videogan iyo video lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Haylaawin inaad YouTube channelka hadda aad daawanaysa aad subscribe saarto. Okay, ha adaan kula hadlayaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%.
Waxaan rabaa in aan isku darno hambalyo ay ugu horeyso iyo marxabayn iyo jacayl iyo wanaag, iyo in aynu ugu darno wax yaroo talaa iyo caqli celin iyo magaranaysa adugu waxyaaba badan oo isku jira khumkhumkooda wata. Ugu horeyn horta waxaan rabnaa in aan horta magaranaysaa aanu u hambalyeyno Samiixa Khaliil oo gaadhay 2 milyan oo followers ah. Horta qofka bini'aadanka waxaa fiican in uu bulshada kusoo kordhiyo waxyaabo aad iyo aad muhiim u ah, waxyaabo ma garanaysaa lagu cibro qaadan karo, waxyaabo ma garanaysaa wanaag ah oo lagu dayan karo. Qofku inuu horta badanaa soo gudbiyo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxa kale oo wanaagsan qofka horumar marka uu gaadho in uu dadkiisa daciifka ama dadka aan ma garanaysaa aan hoyga haysanin, cuntada haysanin, xanuunsan, waalan in uu gargaar u fidiyo ama waxa uu tari karo uu taro ayaa wanaagsan. Qofka waxay u noqonaysaa macnaha asaga waxyaabo badan ayay u taraysaa oo ay ka mid tahay inuu qofkan isha Ilaahay kaga xijaabo oo sadaqa ayay u noqonaysaa, oo sababtu tahay sadaqada waxaa la dhahaa sadaqa geeri geeri furatay ayaa la dhahaa, soo maha? Marka waa wax aakhare iyo adduunba kaaga horeynaya oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka qofka bini'aadanka waxaa fiican haddii uu gaadho horumar la wada arkayo, dadkoo dhan ay indhaha ku wada hayaan, waxaa wanaagsan in uu sameeyo tallaabo la arkayo oo horumarka uu gaadhay la mid ah, oo macnaha dadka followers gareeyey ama dadka masaakiinta ama dadka magaranaysa tabaalaysan uu wax ugu tarhayo, oo qof magaranaysa dee Soomaalida meel ugu jira waa inuu yahay. Haddii kale ood influence intaad ka hesho aadan macno yeelanaynin oo dadka wax aad kusoo kordhinaysid innaba ha yaraatee aana jirin, qof wax ku fadhiya ama qiimo ku fadhiya ma ahaanaysid, mana noqonaysid, meelna ma gaadhaysid. Samiixa Khaliil, waxaan leenahay horta hambalyo horumarka aad gaadhay iyo subscribe followerska aad heshay. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kaa dhigo tii dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda wax ugu tarta, iyaduna wax ku intifaacda oo aakhiriya adduunkaba wax wanaagsan ku haleesha. Allah kaa dhigaan u leenahay. Dadku isku wada mid ma aha. Qofka marka bini'aadanka markuu horumar gaadho, dadna way ka naxaan, dadna way ku farxaan. Soo marka dadka kolley ku farxay ee wanaagga jecel waa dadka soo hambaliyey ee dee la wada arkay. Dadna ayagoo isgaranhaya oo caan ay yihiin ayayna haddana usoo hambalyeynaynin oo aanu jeclayn inay 1 milyan gaadhaa tiriye inay hadda hal qof oo followers ah ay hesho. Ta kale, qofka bini'aadanka inuu influence helo waa ay fududahay, balse inuu wax wanaagsan la imaadaa waa ay adag tahay, oo ay sababtu tahay wanaaggu waa loo dhashaa ee la iska keenkeen ma aha. Marka fideogan kolley Samiixa Khaliil ayuu ku socdaa oo si toosa ayuu ugu socdaa. Waxaan rajeynayaa in aad u share garaysaan oo u geysaan waxyaabo badan oo dardaarana oo wanaagsan oo aan jeclaan lahaa in aan u sheegana waa ay jiraan, balse isma haleeleyno oo ma aan u malaynayo inaan ishaleeleyno, kadibna sidaas aan u malaynayo inaan lagu sheegi doono. Balse fideoganna intaas ayuu ku egyahay oo ku dheeraan maayo. Tan iyo intaynu kulmi doona fideogan iyo fideo lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Haylaawin inaad YouTube channelka hadda aad daawanaysa aad subscribe saarto. Okay, haa, adaan kula hadlayaa, haa.